Kuladada oo dhulka aad wada leedihiin oo cadowga dhulkaaga iyo diintaadii iyo dadkaagaba cadow ku ah kaaga daran baa jira. Qofkaa looma sito, waa walaal. Walaalkaayoo cadow kugu noqday wax ka xun ma jiro. Waxay soo gaadhaya kaararka date de naissance-ka Jabuuti, dhalashada Jabuuti marka la qaadanayo iminka wuxuu ahaa 1500 buu ahaa. Daaqadaa la tegayaa, shaqaalaha meeshan ka shaqeeya, naagihii ka shaqaynayey 6dii subaxnimo dadkii ka lahay, caruur baa jirta xitaa iskuullada iminka dhowaan waa la xagaabaxayaa, xitaa xagaabixii baasaboorra la samaystaa, waxaa la samaystaa laissez-passer baa la samaystaa. Taambarkii yaraa ee ku nabnaa ee lacagtu ku qornayd ee akhtarka ahayd waad wada garanaysiin dadka reer Jabuuti ee dowladdu shaqa gacanta ku haysay, waa sharcigii waddanka. Waxaad garanaysiin iminka baasha baasaboorada laga bixiyo kale, rag waxaa jira haddaad doonaysid, maxaa la dhaha, dossier iyo waxaas, dactylo waxa la oran jiray waagii hore gacanta lagu qori jiray, dadka aan waxba akhrinin, waxba samaysan karin, lacag yar la siiyo, 1000 faran iyo 1500 iyo kolba sibuu noqonayay looga sameeyo. Populationka agtiisana waxaa fadhiya baasaboorada iyo sharciga marka la qaato kaarka qolof yaroo la geliye baa jira. Dukaanadanba waa lagu iibiyaa sharciyadeeda oo baasaboorada la gashado sida portefeuille oo kale. Dadkii ku hor iibinayay nin asalkiisa marka la baadho Caraba, laakiin dee dadkii Habara Washu dhashay ah oo Isaaq sheeganaya ayaa hor fadhiya. Dadkii meeshaa tegey markay saanka ku jireen ay waktigii u gaadhay, naagahan soo shaqo tegaya, raggan soo shaqo tegaya, ilaan waxaan waa wax lagu ballamiyey. Dee ma Ismaaciil Cumar iyo dowladda un baan haysanaa iminka? Anu gaalada meel baan uga shaqa tagaa, meesha shaqadii la ii diray haddaan anu ka soo bixi waayo, ma boqorka Iswidhan baa la wada qabsanaya marka? Ilaan waddankani wasiiruu leeyahay, xildhibaanuu leeyahay, nin walba shaqaa loo dhiibay. Ilaa ka dhulka xaadhayay waa inuu dalka u shaqeeyay weeyaan. 10-ka subaxnimo iska imanayaan, dadkiina 6dii soo kalaxeen. Weliba intay duurduuraan bay markay 11-ka si ay saacaduhu markay rawaxaadda usoo dhowdahay xilliga qadada ayay dadkii odhanayaan, haye, lambaradii lambaraa la goostaa. Lambaradii markay ka qaadaan, dadkii oo lambarkii haystaa dib loo celinaya. Waa saf waxa la galaya, waa saan qofkii saako oo dhan 6dii soo kalahay. Taambarkii lagu dhejinayey ee lacagta ku qornayd ayaa loo dhiibay, maad garanaysiin? Waa lala hadlo, waxaa la yidhi, taambarkii ma sidataa? Oo dee taambarka iyo date de naissance-kaba soo lagama dhex sameeya populationka dhexdiisa bay ku yidhahdeen. Waa dadkii doontay sharciyada ee date de naissance-ka doontay. Maya ee bax oo dibadda u bax oo ninka halkaa fadhiya taambarka kasoo ugee, taambarka kasoo qaad, lacagta ugee, 1500, 1600 buu isaguna ka dhigay. Waa nin dalka u dhalan isadna. Weliba cajiibka ta kale kasii daran baa nii sheegaya. Caargoogii iyo qotidii meeshan fadhiday ayuu dadkii ugu dhiibay lacagtii, yidhi oo taambarkii iga dhammaadee orodo u teg. Dadkii dowladda u shaqaynayay ee dalka u dhashay ee sharcigii waddanka lagu aaminay waa kaa haddaba Jabuuti. Jabuuti taasay ku dambaysa. Ciiso te ayaa ka mas-uula. Soo ninkana directeur ma naag Carbeed buu qabaa. Dee ma Ciisanimaan markaa ku sidanaa? Ma waxaan idhahnaa waa Ciise ninka dhulkeennii iyo sharciyadeennii iyo qaanuunkeennii duminaya? Ma Ciisanimaan ku sidanaa marka? Markaasaa weliba reerreer loo kala qaaday oo reerreer inaa loo kala fariisiyo oo la isku diro oo maxaa la idhahdaa sidii ay Soomaaliya ku burburtay lala doonayaa. Magaciisaa nin sheegaya ninka ii kaadiyaad. Cabdi Cabdilaahi Obsiye baa la idhahaa. Cabdi Cabdilaahi Obsiye baa la idhahaa. Marka ma waxaan u sidanaa tolnimo? Dadkii dhulka u shaqayn lahaa ee dalka loo dhiibay ee loo dhaariyey maxaa ku dhacay markaa? Tawaka haddaba dowladdan iniin sheegaya wata sharciyadiinii dad xaqanaas ayaa waddanno kale intaa laga soo gura baasboorada la siiyaa. Sida u dhan yahayna dictateerku waddankii oo dhan wada basaas buu ka dhigay. Odayga Xasan Madoobe horta soo toos caawa. Haddaad soo toosayna kolley waa laguu duubaa. Oo maalin dhaweydba waxaad ku baaqaysay bartaasuu igu yimid maalimo dhaweyd kuwii doosiyaga kuu keenayay ee sirta iyo baadhayeed basaasiinta SDS ta aad u dirsatay. Waan ogahay inay doosiyaga markaa kuu keeneen. Ma shaqaan ka qabanaa? Oo ani wax shaqa layga qabanaya. Laba saddex nin baana nagu sheegay, anaa runta idiin sheegay. Waxaa la yidhi ninka Nabadiid la yidhaah Iyo ninka Maxamed Cawaale la yidhaaho iyo ninka Samatar la yidhaaho, arrimahaas meel xun bay socdaan. Maxaan ka yeelnaa? Ma galnaa dee sheefow Xasan Madoobe waxa lagu leeyahay? Ilahu haddaan been sheegaayo, meel kasta waan joognaa, Ilaahay nagu ogyahay. Wuxuu yidhi labada nin inoo daayo oo wax badan bay naga hayaane, laakiin waa aniga waxaa la sheegay kaa yar meesha uu cagta dhigaba waa inaan la ogaado cagta loo dhigo. Dee maxaad iga qaadaysaa marka? Anu diyaar baanu ahay, waa nii sheegay, wallaahi uu bilaahi inaanan cabsanayn oon cabsi u hadlayn, inaan dhinto, inaan dhaawacmo, inaan la i xidho, intaba haddaanan u diyaar garoobin halkan ma soo fariisteen. Haddaan xaqdarro ku socdana Ilaahay baa i qabanaya, cid kale ima qaban karta aniga. Mar walba xaqlaha guulaysta. Anigu wax kale nigama doonayo Xasan iyo xukuumadda Jabuuto. Waar ummaddan waa ninii dhaariyey, dowlad baa tihiin, qaran baa ninii dhiibay, ummaddan u shaqeeyo, dalka u shaqeeya. Ma waxay noqotay waa nini dilaya, waa nini laynaya? Wataa haddaba dowladdii Jabuuti raggaasi waxbay naga hayaan baa laakiin kan waxayno wax badanoo mar dambaan wax ka qaban doonaaye, laakiin ninkan waxaa laga qabtay baa layidhi. Waa iga soo gaadhay presidenska dhexdiisa raggii doosiyega u geynaya, wallaahi dad been sheegayana ma. Markaasuu basaasiintii iyo uskagii oo dhanna soo wada dirsaday. Halkan maad ka aragtaan baasaboor xaggaa hoose yaalla, sawirka dhexda ku jirana sooma aragtaan? Ninkaana ma aragtaan? Ninkaasi waa jandaaran. In badan baan jandaaranka ka hadlay on ka hadlay on ka hadlay, soo ma? Marka maxaa la samaynayaa? Anaa nii sheegi. Waxaa la samaynayaa inaa qaar lasoo dirsado oo la idhaahdo dad affirmation siinaya iska dhiga, ha isqabaynina. Eeg hadda xagga laga shaqey. War waa naga aqli dheen, waa naga maskax badan nahay. Waxaa looga dan leeyahay war baalka sheergaree leegana saara aada inta igu caawiya, ummaddii xaqa aan u hadlaynana ku caawiya. Anigu wax iga siiya nimeli. Marka war la helaa tala la helaaye, meesha lagaa dilaya markaad garatid ayaad maxaa la dhahdaa cadaaladaada heshaa. Waa min galbeed, waa city, waa galbeed ilaa Jabuuti, way dhaafeen dhulkii kale. Waa saddex xagalka Ciise dego unbaa cadow un lagu noqdo oo la doonaya inaanana cidhibtiro oo dhulkeenna la wareejiyo oo nana baabiyo, inta soo hadhana riciyad laga dhigo. Ayaa ka yeelaya marka? Qofka ka yeelayay ma dayuus ma yahay mise ma? Ani maxay ga maqan? Rabbigee baan ku dhaartay, nimcadda Ilaahayna siiye horta nusqaanteeda nama tuso. Dadka kama karti badni, dadka maxaa la kama aqoon badni. Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Maskiinka Ilaahay igama axan, caafimaadkii buu siiyey, waan shaqaystaa, maxaa la dhahdaa, meelaan ku meedho, meelaan ku labistiyo, meelaan ku cibaadaysto Ilaahay siiyey. Masaajiddii baan anoo caafimaad qabo kusoo cibaadaystaa. Waan aamusi karaa, soo maaha dee? Laakiin Ilaahay ma jecla dee. Anoo arkaya wixii la dulmayey, Ilaahay baaba qodob ku yidhi: waar dulumka haddaanad awoodu lahayn caloosha ka nac oo indhaha ka nac oo qalbiga ka nac oo aqliga ka nac oo ka aamus haddaad karayn. Haddaanad karayn ood awoodaynin, ka aamus baa lagu yidhi. Haddii kaleetana waxaa ka khayr badan inaad hadashid. Haddaba anu waxaan qoondaystay inaan cadaaladda u heliyo, dulmiga la diriro. Waanan ogahay inuu wax walba isoo gaari doonaan. Waxa ugu yar inaa cirdigeyga been laga sheego, laakiin ma imaraysa wax aanan ahayn may qabanayaan, ima qabanayaan. Waa shaqaday ku jirtaa taas. Waxaa oo dhan waan ogaa, waan sii ogaa intaanan soo fariisan. Ragga aan nii tirinaya baasboorka baan nii sheegaya. Markii la arkay waa meeshii hubka laga guray ee galbeedka laga geeyey. Suma wallaahi haddaan baribeynayo, Shabaab baana ninkii ugu horreeyey ee keenay baan ahaa. Qolkii xitaa hubka culculus yaallay ee hubkii uu Shiinuhu keenay bannaanka keenay way ka anfariireen, ilaa gaadhiyadii lagu qaaday, kontineeradii lagu qaadayey. Ninka warshadda ka dhistay Coca-Colaha Hargeysa ee la yidhi lacagu la cararo, warshad baa lagu dhiso, lacagtiibuu la cararay, waa been. Hadda iyakaa waxaan shirkadahan iyo waxaan oo dhan iyakaa lale, complice baa lagu wada yahay. Dadkana waxaa laga dhaadhicinayaa inaan lacagtii Hargeysa lala tegin. Ilaa baabuuradii ninka la yidhi xoolihiisii baa la gurtay, ilaa iyo kileeradiisii qaadayay, kontineerkii, kontineeradiisii, isjiidadiisii ayaa lagu gurayay hubkaa. Hadduuna ogoleyn Xasan Madoobe, sekretariga waddanka ayaa haysta. Hadduuna Ismaaciil Cumar ogoleyn, Ilaahay baan kugu dhaashay, Zakariya Baras leh ninka la yidhi Ciisaha soo gebagabee, ma samayn karaa? Ma samayn karo. Haddaba markii la arkay ayaa la soo dirayaa kuwa jaandaarana ah. Kow nin baa ni baraya, Ibraahim Muuse Dhanmadoobe baa leedaha. Ninkan waa leer dooraa leh. Kanna waa seedigii baasaboorka meesha yaalla, kanina waa seedigii uun sawirka kale ka shisheeyana. Baasaboorka ani ninka uu seediga u yahay baa iisoo diray. Ninkan la yidhaahdo Rooble Muuse ina Dhanmadoobe iisoo diray, seedi buu yahay. Marka waxaa oo dhan laga wadana anaa nii sharixi doona. Waa la isoo galo, wuxuu igu yidhi: "Walaalow, ninkaasi waa seedigay, waa gacalkay, walaashay buu qabaa, waa la cadibay." Haye, waan ka guray. Markaan ka guray ayaan halkii iska dhigay, mana sheegi, waxbana kuma darsan, waan iska duuduubo, waan iska dhigay. Dhowr jeer buu soo caytamay. Wuxuu gaadhay anu markaan lahaa reeraha Ciisehe la isku diray, kani waa Mamaasan iyo kani waa Urweyne iyo kani waa wax waa qandaraas. Markaan lahaa inay run tahay caawan haddaba ni baraya. Markuu is haysan kari waayey aan iska bolokeeyey, Facebook kalu soo furtay. Waa kan uraayo weeyaan kan, ma garanaysiin? Dhanmadoobe baa abihii la oranayo, oday macawsito sakhraanoo uraayo, dhulkaa duurduura buu ahaa. Reer dooraalay haayeen. Maxaa dhacay? Xaggii baan iska dhigo, waxaan iskaga dhigay wax kale maaha. Waxa la doonayey halka aan ka keeno informationka inaan la helo. Waan ku fahmay, waan iska dhigay. Uu soo caytamay. Qofka hadduuna quri, wuxuu yidhi: "Haa, ilaan Mamaasan baad ahayd, kan baad ahayd." Uma jawaabin, waan iska xidhay. Inanta yaree Shagdoor la yidhaahdo ayay isagoo gaadhiga kula jiro life u dhaafay xagga kaloo lifekaygu kasoo dhex caytamo. Wuxuu yidhi: "Basaas yaho Mamaasan," buu yidhi. Hadda dhegaysta, Soomaaliya iyo Ciisow, tolkay Ciise weynow, dhegaysta sida la doonayo inaana noo baabi'iyo, eena noo kala qaybiyo, ee dhaxalkeena loo wareejiyo. Waan arkay, waxaan arkay ninkanoo gaadhi ay ku wada jiraan gabadh yaroo Ciise oo in adeerteenna iyo gabadhaa yare curadda ah, laba habloodoo waxaan u malaynaya inay Sacad Muuse u yihiin. Alla dhiiga, alla dhiiga laleeyahay. Waan la hadlay, waxaan ku yidhi: "Ninkan kula socda waxaad ku tiraahdaa, haddaad iska joogsan weydo, hadhow tole waxaad ka oydid ayaa ku gaari doona." Waxaan nii sheegayaa, tolkay Ciise weyn oo lixda aqalow, reer Ciise oo reer Ciise ah calool xumo u hayaay ma jiro, waa been. Reer Ciise oo reer Ciise ah dembi ka galayna ma jiro, laakiin waa qandaraas. Qandaraas weeyi la soo qaatay sidiina noo kala furfuri lahaa. Ani muxuu ii dhimay Ciise? Ii sheega bal. Anu maase baanay sooma? Waxaan ogahay oon Ilaahay la hortegayaa reer Ciisii inuu nacaybsho aniga ii qabin. Reer Ciise oo reer Ciisaa ku duulay may sheegi kartaan? Carab iyo laba daanba way isdiidaan, laakiin dadkana waa dad xeer leh, waa dad meeshina. Warwartaa kuu sheegaya Xasan Madoobe, Ismaaciil Cumaro, Ciise boqortooyadii Xabashida, Ingiriis, mustacmarkii Faransiis ayaa kala furfuri kari waayey oo ugaas maxay ugaas xadiid u sameeyey. Ma cadaafka la furfuri karaa? Inaan sheekadan igu daalinayna, ninkan markaan ka neefin waayey ee waxyaalihii usoo duubay aan ka guri waayey, caybuu bilaabay. Waxa uu igu yidhaan nii sheegaya bal ninka intaa leeg ha iga wen yahay ninkan. Ani Ilaahay wuxuu in cudur qof bini aadana laguma caayo, xasbiya Allahi. Ilaahay ummaddiisa uu yaqaanaa. Car jirkaaga soo sawira ku dhaca ninkaa koofiyadda sita, eeg siduu eegaya Faransiiska, wejigiisa madow. Waxaani waa wax ay Dooraale ma la burburiyey. Dooraale hooyadii reer Dooraale ahaayeen, islaan muraayad madow sidata, waa waalid oo dadka dhex ordaysoo lahayd: "Ismaaciil Cumarow, Palais du Peuple-ka ayaan shalay kula joognay, maantana dadkaygaad burburiseen." Bal Ilaahay baan kugu dhaashay sida la isku dulmayo. Waa dadkan waa la samaystay, kuwaasuu ka soo jeedaa. Islaantaasi inankeygii guriba u heshay. Iimaan darro waa taxalkaa giisi. Dadkii dariiqa ku gariifayey, ma xaq baan ka hadalnaa mise xaq darro? Dadkii dhulka laga jejebiyey kuwii ugu horreeyey guryaa la siiyey, kuwan dambe ayaa haddana laga dudumiyey. Kuwii guryaha la siiyey hooyadii baa kamid a. Kan waa dumarka erbeebeeda u sacabtuma, islaanta muraayadda sidatay kada dhex joogta ee la hadlaysa Ismaaciil Cumar. Inankeyga guri baa loo siiyey, iyada guryay heleene maxay raadinaysaa? Bal walaasheed iyo walaalkeedii tolkeed ahaa Ay meesha wada deganaayeen ee dulumka lagu sameeyey, ee guryahoogii iyo dhulkii ay cadceedda kaga dhuumanayeen laga burburiyey, ayay isma xitaa aan waxaan la yaabay ma odhanayaan, "Na walaal, adigu wax waad heshay, maxaad noo xaasidi?" Dadkaa Ciise sidaa loo dulmayo intoodiiba iyakaa dhexdooda isdulmaya. Maanta Ciise dhexdooda ayaa isdulmaya, waxaana dulmaya kuwa rejiimka la shaqeeya. Marka waxay moodeen ku yaroo loogu soo shubto oo loo meeraysto oo aqli loo ciyaaro oo ii haystaan aniga. Markaan ka aamusay, caybuu bilaabay iyo qandaraaskii reeraha Ciisaha, mamaasan baa tahay, kan baa tahay, caybuu diin waayo meesha kusoo qoray. Inanta yareed baan u sheego, uu dhaarto, wuxuu yidhi xaaraan faraha ninkaa kala baxay iska.